Walaalayaal, xaaladda aan ku nool nahay waxaan u baahan nahay laba shay. Laba shay ayuunbaa u baahan nahay. Shayga koobaad, markaad aragto duruufaha iyo waxa hadda aan ku jirno iyo xaalkeenna siduu yahay, laba arrimood un baynu u baahannahay. Ta koobaad waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqonno. Waad arkaysaa waxaa raxmad la'aanina haysata. Waad arkaysaa waxaa maciishado adagna haysata. Waad arkaysaa waxaa maamul xumayna haysata. Waad arkaysaa waxaa nolosha cidhiidhiga faraha badan ee dadku dareemayaan. Waxaynu u baahan nahay awalan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno, Ilahay inaynu dembi dhaaf weydiisanno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu wax alla wixii ambiye inaga horraysay iyo ummad inaga horraysay Ilaahay saasuu ula dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Sidaasaa nebi kastaana markay xaaladdu ku adkaatay ayuu qoomkiisa wuxuu lahaa: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam wuxuu yidhi qoomkiisii: Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin soo diri doonaa mid dararsan, roob dararsan amba israac raacsan, oo markuu middaaba mid kala yimaado, oo markuu fad idinka qaadaba fad soo kaco, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray. Midiraarku waa sida Soomaalina waaba dararsan yahay wey, yacni raxmad roob dararsan ayaa idiin iman oo isdaba jooga mutataabaca. Nabiyullaahi Huud calayhi asalaam, nabiyullaahi Saalix laftiisu sidaasuu markaa qoomkiisii ku yimi. Cikrama wuxuu leeyahay waxyaabaha qofka ibni aadamkaa risiqa u diida, ilaa raxmad ka risiq ka weyn raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Sidoo kale barakadana tirtira waa dunuubta weeye. Macsiyada iyo maaragtay dembiga ibni aadamka ka dhacaya wuxuu gaadhayaa xasharaadka iyo noolaha kale oo dhan buu gaadhayaa. Sida Abu Hurayra sheegayna, way nacdashaa dawaabta iyo xayawaanku, way nacdalaan ibni aadanka iyo saqaliinka. Waxaanaan dunuubta ay la yimaadeen awgood ayaa risqana looga manciyay, iyadoo buulkeeda ku jirta ayaa la talcan ayaa waxay maxay nacdashaa ibni aadanka. Sababta awgeed risqii iyo raxmaddii iyo naxariistii u imanaysay ay ka gooyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raxmadda soo da'itaankeeda iyo inay nicmadu kuu daa'imto oo waxa aad haysataa aad ku daa'imto calaamad buu sameeyey. Inzaalu lmatari khaasatan, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala di'isteeda Ilaahay calaamad buu yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqa, hadday waddadii la yidhi mara iyo jidkii la yidhi raaca hadday ku toosnaan lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi waxaanu waraabin lahayn roob dhibca waaweyn oo yacni bimacnaa fara badan, raxmad badan badan iyo naxariis iyo waxay heli lahayn. Walaalayaal, maanta xaaladaan ku sugannahay xaalaan uga baahi badannahay Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, istikfaar la nimaadno, roobdoon saadiqa oo laysu wada yimaado oo laysa saamaxo oo qalbi furan oon Ilaahay isu bandhigno ayaynu u baahanay. Laakiin cid isku wada dhegan oo niba nin haysta oo qoloba qolo iska eegaysa, u malayn maayo inay maaratay roobdoonta noocaasa laynoo oogi karaayo. Qodobkaas waa u baahannahay. Qodobka labaad aynu u baahannahay waxa weeye inaynu ilaashanno amniga iyo intaa yara Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, innagoo xaalkeenna kaloo dhan aad ogtihiin, laakiin Ilaahay inuu nicmadaa inoogu manaystay amniga oon cid gacanta ku haysta iyo cid mas-uulka hayto aanay jirin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka bixiye uu yahay, Ilaahayna ina siiyey, inaynu ilaashanno oo qof waliba darafkiisa uu xejiyo oo waxa ku daadanaya dhibaatada kale ka iman doonta uu ka fikiro, waa lagama maarmaan. Waxaana keenaya, waxaa laga yaabaa amni xumada. Amni xumadu waxay noqotay, amnigaa la ilaalinaya waxay noqotay shaadh iyo meel la hoos galo iyo qodob uu cuskado qof kasta, isagoo laga yaaba adduunkaba inuu xagga kale ka rogayo ayaa lagu leeyahay amnigu ku ciyaaray. Laakiin amniga waxa khalkhaliya ee kow khalkhaliya horta Ilaahi subxaana wa tacaala waa inuu qofku Ilahay ka jeestaa oo Ilahay wuxuu doonayey waxaan ahay inuu la yimaadaa kow. Taa hadduu la yimaado amnigiisa wixiisa waa baaba'aya iyo wax haysta. Waxaa kaloo baabi'iya amniga oo khalkhaliya cadaalad darrada. Hadduu qofku cadaalad waayo oo waxa uu ka cabanayo cid si cadaalada uu kala qabata la waayo oo xukun saxa la waayo, dee qofba qof buu cunaya markaana, qofba qof ayuu cunaya. Waxa kale oo kale hadduu qofku uu dee dulmi tirsado oo uu cidhiidhi tirsado, markaasaa kuuga horraysa amni darro. Maalintaasa amni darro kow ku ah, waayo ninkana dulmigu tirsanaya waxba kama gelin wixii markaa dhiilkii cayda haysataa, isagu waxba kama gelin, laakiin wuxuu raadsanaya xaqiisa uu daydeeya. Marka in la helo qofku inuu cadaalad helo, iyaduna waa waxyaabaha ilaaliya amniga. Hadduu lese qofku dulmi tirsado amba dayq iyo cidhiidhi uu tirsado, waxay noqonaysaa inaad kii wax haystayna uu ku waayo, isaguna uu iskaba raaciyo. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay war ummadda inta yar amniga aanu ilaalino, qof walibana mas-uul baad ka tahay, khaasatan mas-uuliyiinta dawladda iyo wixii la xidhiidha, amba mucaaridku amba iyaga ha noqdaane, ayaa mas-uul ka ah. Haddaan intaa la wada ilaashanna, dee waa xagga kale iska rogi doonta, laakiin intaa yar amniga ha laynoo ilaaliyo, waayo biyo ma haysano oo caafimaad ma haysano oo laydh ma haysano oo waxbarasho ma haysano oo cusbitaalla ma haysano. Intaasna waa inta aasaasiga ah ee qofka noloshiisa ku xidhan. Iyadoo intaaba la la-ayay baynu hamni iska nahay oo nin walba intaaba cid inoo hayso oo cusbitaalka dad inoo hayaan, walow aanay dee sidii dawladda loogu talagalay aynaanu helahayn, oo qofka uu dhibaatay rafaad badan uu kala kulmaayo, oo qofku noloshii dareemayo marka qofka qof xanuunsada uu hayo uu nolosha ugu adag dareemayo, haddana dee cidun baa mas-uul ka ah. Waxbarashadii kale cid baa mas-uul ka ah, laydhkii cid baa mas-uul ka ah oo kala haysata. Qofka mid walba bareefad baa haysta, waana intii dawladnimada laga heli jiray. Innagoo intaasoo dhan la Haddana waxaynu jecelnay inay saa inoo ahaatay, inoo deganaato, aynu alxamdulilah nahay. Inaa Ilahu intaa waanu haysanaaye, intaa Ilah waa naga daadina, Ilahu noo soo siyaadi, intaa inaan nidhahno ducaysanana. Marka waxaa leeyahay odayaasha, intaas annagu maanaan arag nin keliya hoole kursiga ii banee mooyaane, kursiga aan ku fadhiista ii banee mooyaane, waxaan idiin wadaa intaasa idinka maqneed oon idiin wadaa maanaan arag dee. Anu haddaan meel kala dhegaysanin, lakiin anu ma arag. Intaasaan ku idiin wadaa, waxaan idiin wadaa biyihii idinka lumay, waxaan idinku wadaa laydhkii aa weydeen, waxaan idinku wadaa caafimaadkii, intii baan idiin wadaa ma arag anugu. Sharci buu jabiyey, distoor buu jabiyey, kanuu jabiyey, nin walba daraf buu haysta. Laakiin waxaa muhima, waxaad ogaanaysaa 30-kaas sanaynu joognay ee marba midba mid inoo dhiibayey inaan cidnaba dad kale laga lahayn, lakiin kursigun baa la isku haysta. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka baqdaan. Ummadda inta amnigaynu haysano ha noo ilaaliyaan, intaasaa baana waxba ka marinahayne, intaasoo ha noo ilaaliyaan. Inta naga dhiman Ilahay subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Haddii laakiin ay noqoto ii baneey iyo kuu banayn maayo, annaga waxba nooguma jiraan. Inta yadaa yar hanaga kala daadina, inta yadaa hanaga khidmina. Waxaynu walaal guud ahaan ummadda u dardaarmaynaa in balaayooyinka iyo musiibada in badan baynu aragnay, kuway ku dhacdayna waynu aragnay, kuway marka lug dhigi laana waynu aragnay, innaguna waynu kabannay oo waynu soo aragnay. Qof kasta waa inuu xasuusta wixiina soo maray, waa inuu.